Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa Jubbaland oo ay ka soo cusboonaatay ninkii Axmed Geedanaar ahaa oo isaga tuurtay labadiisi sano iyo saddexdiisi sano iyo asagu wixiisu waa nihoo ku sheeg, waa isaga tuurtaa, waa makhaayador isagu leeyahay. Markuu seexanaya laambadu gaabiya, markuu soo toosana waa dheeraystaa. 2 sano iskaga tuurtay, hal sano maqan waxay tahay. Waxaan arkayay Sayid iyo Fartaag iyo Janan iyo oo haddii aan laku royo kuwii kastuumooyin ka bedeli jiray oo meelaha ka shimbira waaq waaqalo shir jira cid qabanaya, xaaraan weeye, xaaraan weeye, lama ogola, lama ogola. Goormaa Axmed Madoobe shalay weligaa kastuumooyinka udhaqi jidheeni, goormaa Axmed Madoobe noqday mid xalaal wax ku wada? Goormuu ahaa? Shalay iyo maanta xaaraan buu wadaa, xaaraanta kala baalkaysan. Waxaan rabaa inaan dul istaago, waxaan rabaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol inaan wax u bayaamiyo, fariina u diro, baaqna u diro. Sidoo kale Mareexaan tala xume waxaan rabaa inaan tala siiyo maanta. Dhambaalkaygaa gaarsiiye meel kastoo qof Nabad iyo Nolol jooga ugu tuuro, meel kastoo qof Mareexaan, luq kastoo qof Mareexaan oo tala xumaa ku og tahayna ugu tuur. Idhegaysta Mareexaano, sayidka maanta, ninka sayid yaan oran, sayid kastuma igada, ninka la yidhaahdo Fartaagga maanta ololeynaya ee saa farta ka siinaya, saa farta qalloocan oo saasa ka siinaya ee ku haya Axmed waa xaaraan, wixiisa waa xaaraan, waa ninkii gobolka Gedo bilaa xuquuqda iyo bilaa matalaada ka dhigay. Waa ninkii Ceel Waaq Oromada inta kasoo kaxeeyey yidhi waa xildhibaano Mareexaana, kuna socodsiiyey. Hadda istakfirullah, laga yaaba inay Mareexaan ahaayeen waagi dambe. Kolba wixii la meel mariyey, kolba Mareexaan bay hadda matalayaan. Iga raala gaf haddaan galay golaha saamax weydiistay. Niman kale waa xildhibaanadayda haddeere, laakiin wuxuu waagaas Oromay u ekaayeen, Oromo bini aadan uma ekay, dad caadiya uma, Soomaali uma ekay. Ninka heerkaa gaarsiiyey wey ninka Axmed Qurux. Axmed Qurux ninka markay Hawiya dhahaan Farmaajo filada ka soo bax, waa runa, Farmaajo filadaad ooga soo bax reerka, ninka ku hayay bu nin walaalkiihii la yidhi hooga laabadae intii la hogaanbar lahaa waa harjadayaabuu lahaa. Ninka la yidhaahdo gabayga Jaamacadda Yurad baan xasuustay. Ninka la yidhahdo Farmaajo halkaasuu fadhiyey, waa reer diini weeye. Fartaag ninka halkaa ku dheganaa ee Hawiye filada ooga soo bax ku hayeyna waa Farmaajo in adeerkiis. Dhegaysta, waxa uu filada la rabay waa Xasan Sheekh Maxamuud weye, UPD wey, asagu xisbiga UPD wey. Maanta asaga iyo Geedanaar isma hayaane, Geedanaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa is haya. Si fiican iyo dhegaysta Mareexaano, si fiican iyo dhegaysta, dhegihiina fura, waxbaa idin fahansiinayaa. Yaan hadba tuug Mareexaano laalushqaatayo liita yuusan idinku awrkacsan. Maanta mid baa idinka rabaa. Axmed Geedanaar waa mujrim, mujrim wey, halkaa fadhiya dhiigi cabe. Axmed Sayid kaa kastuumada biyaha kastuumada ka bedela ninka yaa Geedanaar, weesadana u shuba Axmed Geedanaar ee Sayid iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta qaylinaya. Fartaag iyo Janan markii waagii qoraxdii dhacdaba ay haddii ala ku reebay wiil Mareexaana Kismaayo lagu dhex bireynayay oo Axmed ciidankiisa ku dhex bireynayay oo aan halkan ka qaylinaya, war ka daawaato, war ka daa aan lahaa, waxay lahaayeen meeshay taagtaagnaayeen, waa taagtaagnaayeen. Markaasay lahaayeen Mareexaan oo aamusa, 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 waxaan idin ogahay, aamus, aamusa idin lahaayeen. Kiibaa maanta wuxuu ku leeyahay Axmed waa tuug. Axmed tuug maahee, Xasan Sheekh Maxamuud baa tuuga. Idhegaysta marka haddaba, filada haddana laka saara waa annaga Mareexaan ee dhegaysta Mareexaan oo hoos idinla hadla, weliba si hoosaan idinla hadlayaa. Filada hadda nalaka saara. Waad ogtihiin meeshaa dawladda kama socoto. Meeshaa Mahad Salaadna taliyaha sirdoonka yahay, Xasan oo tuugana uu madaxweyne yahay, Aadan Madoobihii shalay gabadha xamanayay, naagta la xamanayeyna oo naagga ah oo berida weyn uu guddoomiyaha baarlamaanka yahay. Ma dawlad baa ka sugaysa? Maya, ka sugi maysa. Maanta Dani Qurux haddii alla kuwa mucaarad, Lafta Gareen waa mucaarad, Qoor Qoor waa mucaarad, Axmed Dhuxulna waa mucaarad. 4ta sano ololkaan rabno Xasan inaan ku shidno oo aan dalka kaga qabanno waa afarta dhardhaar baan ku gubaynaa. Sayid iyo ninka la yidhahdo Fartaag oo UPD ay futada kasoo riixayso oo Axmed meeshaan ka qaadan leeyahay ama Axmed saa ku samee, yuusan idinku awrkacsan. War haddeer ba hadda nin raga waa laa fahmaya, nin raga waa ilaab garan doqonna yeelkeed. Dagaalka UPD iyo markay noqoto Axmed Geedanaar waa inaan idhaahnaa Axmed Qurux, Axmed xalaal, Axmed fiicane, soo dhawow Axmed Islaam. Waa inaan xataa dhuxul ka bedelnaa Axmed Islaam. Mar hadday Xasan ishayaan oo UPD ishayaan oo Mahad Salaad ishayaan oo haddii alla ku rooya Aadan Madoobi berida weynaa ishayaan, waa inaan idhaahnaa soo dhawow Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, yaa heli kara? Waa inaan qaadna wey.
Maanta micid baa Axmed Madoobe iga neceb, micid baa iga neceb, waa isgaranaynaa. Haddana waxbaa ii muuqda, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Axmed Madoobe waxa weeye yeeke weeye, yeeke. Runtaa dhegeyst fiican, dhegeyst. Axmed Madoobe waa yeeke, yeeke wey, big maaha, waa yeeke. Waa nin macnaha 100% la odhan karo markii Xamar la yidhahdo, dagaalka Xamar iyo Jubbaland markii la yidhaahdo, waa nin lagu hadlayn karo oo haddii Alla ku roy Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid nin meel iska saari kara wey. Waa nin lagu kalsoon yahay, experience leh dagaalka Muqdisho iyo Kismaayo markii la yihahdo, experience leh waan laga guulaysan karin. Sababtoo ah waxaan ogeyn Sheekh Shariif baan ogeyn, Xasan baan ogeyn, Farmaajaan ogeyn, intaas oo shahaado oo experience oo mar kasta asagu soo haray buu wataa. Maantana waa inaan ku hadlayn karno difaaca halkaa meesha la yihahdo Jubbooyinka, wiil lagu hadlayn kara wey. Halkan waxaa noo fadhiya Lafta Gareen, Cabdicasiis Qurux baa noo fadhiya. Hadda waa aragtay wixii ciidan loo tababarayey, berri ama saa dambe hubkaa loo qaybinaya. Abiy Axmed baa hubkooda ciidan ka baxshay, tababarkoodii waa qaateen. Halkaa saddex guutaa loo dhigo ciidana. Axmed ninka loo jiray bahalkii dowladda 4ta sano ee tuugada ee qaybna tuugsanayso, qaybna haddii Alla kuu ron yahay maxaan cunaa ku hayaane mufsadiinta ah, Muqdishoy ku dhamaysanaysa. Ayada iyo Al-Shabaab ba 4taas sano ayada iyo waxaa sheekaysanaya iyo Mahad Karate, Mahad Karate ayagaa sheekaysanaya. Annaguna dushaan ka fiirina, waxaan leenahay waa kuwa markay xeerada gacanta la galaanba waa la galeen, waa kala baxeen, waa la galeen, waa kala baxeen baa inoo ballana. Dhegaysta, yaanala ku awkacsan. Maxaan idin idhi? War maxaan idin idhi? Axmed Madoobe ama Dhuxul ama Geedanaar magaci waa ka bedelnay. Mar haddii ay Damuul Jadiid ishayaan oo Fartaaggii shalay kastuumada u dhaqayay uu cabaadayo, oo Axmed Sayidkii shaaha ka dhadhaminaya cabaadayo, Axmed Geedanaar lama yidhaahdo maanta ka bacdiye, Axmed Qurux baa la yidhahda. Ilaahay baan idinkugu dhaashay, saddexda hadasho aan idiin sheegay, saddexdu waa Mareexaan. Farmaajo isxigaa, Farmaajo halkaasu fadhi, saasaa bala u hiigaysa alay filada ka soo bax. Markaasay kuwaani waxay ka daba leeyihin, waa runa ka soo bax, war filada ka soo bax, waa runa reerka filada oga soo bax bay ku hayeen. Doqomada doqomadu dhaleen. Maanta waxay ku leeyihiin gobolka Jubbaland, Jubbaland baa la wadlay. Jubbaland soo tii maanta asha waryaa Fartaag, waryaa ninka la yihahdo muxuu ahaa, Axmed Sayid, soo midii inta tunkaa ku qaadatay gobolka Gedo aad ku fudhay maaha Ceelqalow, Ceelqalow aad Kenyaatiga inta ugeysay afar qof oo sujuu ah, aad tiri Mareexaan bay 16 qof, 14 qof oo sujuu ah, aad tiri Mareexaan bay matalaan, soo mahayn? Ood hool ku gelisay oo kii kaa hadda naagaha xamanaye guddoomiyaha baarlamaanka sheeganaya ku ansixiyey. Waryaaya Mareexaanow, haddaad hurudaana kaca. U malayn mayo qof iga activesan oo waxanta wax idiin sheegi lahayn helaysaa. Runta idiin sheegay, idiina dooxay. Meesha UPD ama Damuljadiid iyo Axmed Geedanaar baa ishaya. Axmed Geedanaar waa inaan ku shaqaysanaa haddaan nabadii nolol nahay, haddaanu jamaahiirta nahay waa inaan ku shaqaysanaa. Haddaa idinku Mareexaan tihiinna si hoosaan idinkula sii hadl. Hadday siyaasad noqotona jamaahiirta waa la hadlay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Axmed iyo hadday ishayaan iyo Xasan Gurguurte iyo Axmed Geedanaar, Axmed Geedanaar baa nixigo, walaalkeen Qurux baan leenahay, soo dhawo baan leenahay, si aan ugu dulno. Axmed waa qori wey, qori. Mid kalena fahansiinaya, mid kalena fahansiinaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, horraantii markii doorasho, intaan doorashada Kenya ka dhicin, waa kii ismamalay, waa kii Uhuru Kenyatta iyo ninkii loola jiray Raila Odinga la shiray, waa kii qaadka ufasaxay, waa kii campaignka u galay. Intaa wuxuu u samaynay mataqaanaa Axmed Buruune ka takhaluso oo Axmed la cunaa la rabay oo xisbigan lala saaxiibo, hadhowna la yihahdo Axmed Madoobe iyo wixiis oo dhan nagu soo wareeji, Axmedna sidaa lagu cuno, xisbigaanina Axmed la dilaan baa la rabay. Maadaama ileen haddii kuwaani kor haystaan iyo madaxweynihii Soomaaliya, Axmed waxba loo baahna, xaggay ka cunayaan soo ma? Waa la guddoontay nimankii Damuljadiid ahayd. William Ruto wiliyaha soo baxay. William Ruto weji umaysa dhigan. Waa ninkay ka ololeeyeen, waa ninkay ka campaign gareeyeen, waa ninkay ka hiiliyeen. Ninkaasi muxuu samaynayaa? Axmed Geedanaar buu adeer gacaliyay gacanta ku qabanaya. Axmed buu leeyahay qurux, nolow nolow, asagoo ku dilaya UPD iyo Damuljadiid. Axmed halkaas kor lagu haystaa, wixiisu iska dhabaqsanaya Axmed. Marka waxba kama qaadi karaan, anaa oge. Axmed aanu kusii support garayno, magaca aan ka bedelno, aan usii heesno, aan idhaahno Axmed Ulsayid, Axmed Ulqurux, Axmed Ulxabiibi, waa inaan idhahnaa wey. Axmed Qurux. Meeshaad ku aragtaan daanyeeradii Mareexaan gatay, Axmed Madoobe ka gateen, Axmed Madoobe iyo Kenya ka gateen. Nimanka maanta hadlaya Mareexaan oo dhan oo tolkooda bay suuqa geysteen oo soddon waxay haysteen, xoogaa yaroo suruur dhaagay haysteen oo UPD bay ka gateen. UPD haddii cid kale ka gadan lahayn maxaa kaa biila? UPD Damuljadiid bay ka gateen. Maanta waxaa ka qaylisiinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud baa futada ka riixaya. Xasan ku guurtay bax dhaha cayrsha cayrsha. Kuwaas nama matalaan, nama matalaan. Haddaan nabadii nolol nahay, anuma marar baa Mareexaan ismoodaaye, nama matalaan. Haddaan Mareexaan nahay, nama matalaan. Cayriye, cayriye. Axmed Dhuxul maanta naxiga cadowaaga maxaan yidhi? Cadowaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Dowladdaas riddada ah ee tuugada ah ee maanta iyadu kala baqaysa, ee maanta haddii Alla ku reey wada Al-Shabaabka soconaysa ah, ee ayadu gaxandhada soconaysa noqotay, ee ayadu isrifaysahay, maanta Muqdisho iyo waxaa isfiirsanaya meeshii ay maxaa deganaayeen, maxay ahayd meelaha Al-Shabaabka meesha deganaayeen, ayaga iyo Mahad Kalateeba ciyaar PlayStation ciyaaraya. Afartaas sanana saasay ugu mashquulsanaysaa. Annagana maxaa noo balana? Dayaay dayaay, meeshay lu geliyaan iyo meeshay gacan geliyaan inaanu sheegnaa noo ballana, inaanu sheegnaa noo ballana. Afarta sanana saa aan ku dhammayno, kabacdina wilaayada iyaga weynaa baan soo ceshanayna, xabiibulmalaayiin baan soo ceshanayna, xabiibkii arladaan soo ceshanayna. Ma garanaysaan? Saasaa noo ballana. Yaana la kala gadin, yaana la odhan Axmed shalay xaaraan bu xalaal buu ahaa, maantana Axmed waa xaaraan. Axmed maantuu xalaal yahay, maantuu Axmed xalaal yahay, Axmed qurxu yahay. Geedanaar waa ka bedelnay. Axmed sayidulxabiib, sayidulxabiib, xabiibuljubalaaniin baan leenahay. Xabiibuljubalaaniin waa xabiib malaayiinka Jubbaland wey. Ay idinku taagnaato Fartaagow, sayid kastooma dhaqow, ha idinku taagnaato. Mareexaana kala taga fidmada. Reer waxaan ilaawey, reer gobolka Gedo u yeera hadda Axmed Madoobe u yeerto, haddeera idinkugu fiican tahay. U yeera Axmed Madoobe, heshiis la gala, wax la kala siixda, la shaqaysta. Ma awal su-aal aan weydiiyey, ma awal baa Jubbaland ka sugayseen Yurub inay noqoto cayr ka sugayseen? Ma madaxweyne cayr bixinayaa jira? Mid Mareexaan hadduu fadhiista xataa ma cayr buu bixinaya? Maya. Kaantarkaas tuugga ah ee Axmed Madoobe ah ee dhigyacabka cidna kama kicin kardho. Laakiin aan ku shaqaysano 40-tan sano, bal beledaan is haynaaye, nimankii filada naga hoos saaraan is haynaaye, aan ku shaqaysano. War kor iyo hoos idinla hadlay, sidii xataa reer miyigii waa idinla hadlay, nacallaa shaydaan ku yahay, sidii reer miyigii xataa idinla hadlay. Maxay ka sii raadinaysaa? Waa idin salaamaya. Meeshaad ku aragtaan Sayid Fartaag iyo Janana, candhuuf indhaha kaga tuf. Gabdhaha Mareexaan baan u diray, weliba ragga u diri maya. Waa tug shisheeye kalkaal wey, shisheeye kalkaal wey, shisheeye kalkaal wey, waxaan nasab ahayn wey, biddo wey, bidde. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.